الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Ololaha la dagaalanka xanuunka COVID-19 ayaa ka bilowday guud ahaan gobolada dalka Maraykanka, waxaana goboladaas ka mid ah gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Halkan waa masaajidka Abubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Faribault ee gobolka Minnesota, waxaana maanta soo booqday qaar ka mid ah hogaanka Jamciyadda Islaamiga ah ee IANA oo ay ka midaysan yihiin 35 masaajid ee ku yaala dalka Maraykanka, waxaana wafdigaasi hogaaminayay agaasimaha hay-adda fulinta ee IANA, Sheekh Xasan Dhooyo.
Waxaana u nimid ahamiyadda ay leedahay xanuunka coronavirus iyo inaan la socodsiino mujtamaceenna sida xawligale uu ku faafayo. Dhakhtarku si aad wanaagsan buu uga hadlay. Sidoo kale annaguna waxaan ka hadalnay jamciyadda Ayaana oo masaajidkan Abubakar uu ka tirsan yahay. Culammada halkan ka hadlaysay ay ka mid yihiin ragga odayaasha guud ee jamciyadda, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakayo hana xifdiyo, in aan la wadaagno caafimaadka ahmiyaddiisa iyo xanuunkan gobolka Minnesota meeshuu hadda marayo iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ka jamciyad ahaan iyo ka masaajid ahaan inaan qaadno. Arrintaasna si aad iyo aad u wanaagsan bay u dhacday. Waxaan qaybinay maaska afka lagu xirto oo aad u badan. Waxaan qaybinay gacmaha hand sanitizerska la isaga tirtiro. Waxaan la wadaagnay xog fara badan. Sidoo kale waxaan u sharaxnay jamciyadda Ayaana in ay wada shaqeeyaan waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Waxyaabahan qabanana ay badan yihiin, inay ka mid yihiin in number lasoo wacayo uu jiro oo numberka aad shaashadda ka arkayso in lasoo wacayo oo uu yahay hotline-ka shaqaalaha Ayaana ay kaa jawaabayaan ama ay ka hadlayaan subaxii 9-ka ilaa 5-ta galabnimo. Baahidaada COVID-19 la xiriirtana ay kaaga jawaabayaan, hadday noqon lahayd guri in laga caawiyo ama kire laga caawiyo, hadday noqon lahayd cunto inaad u baahan tahay, hadday noqon lahayd meelaha iska baartay inaad u baahan tahay, haddii ay noqon lahayd meelaha la iska baarayo. Waxaan ka hadalnay baaritaanka ahmiyadda uu leeyahay. Gabagabada hadalkayga waxa weeye aan qaadano dhakhaatiirta taladooda iyo wacyigelintooda, aan Ilaahay subxana wa tacaala tala saarano, alla barigana aan badino. Muddo kooban baa inoo hadhay. Aad ayuu xanuunku u culus yahay bilahan, cabsi aad u badanna waa la qabaa gobolka Minnesota iyo Maraykanka oo dhan guud ahaan. Taxadar dheeri lainooga baahan yahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meelaan joognaba aynu aad u taxadarno. Xanuunka gobolka Minnesota tirada aan ka nahay iyo suu noogu badan yahay aad bu u kala fog yihiin, aad buu xanuunka noogu badan yahay. Waxaana loo aanaynayaa inaan fududaysanayno oo yaraysanayno, aynan aad u wada raacayn dhammaanteen talooyinka iyo waanada ay dhakhaatiirta noo jeedinayaan. Marka uu isagii hadda sheekhu inoo sheegayey, cid walba wixii ay khibrad u leedahay oo ehel u tahay in laga weydiiyo ayaa muhiima. Wajazaakum Allahu khayr. Aad baan ugu mahad celinaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdixakiin.
Dr Maxamed Khadar Maxamed wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota, wuxuuna sharaxayaa booqashada maanta ay ku yimaadeen iyo waxay daaranayd.
Waxaan maanta u nimid masaajidka inaanu dadka ka wacyigelinno COVID-19 oo aan ognahay inuu dhibaato ba'an ku hayo dhammaan adduunyada, khaasatan gobolkeena Minnesota. Sidaa daraaddeed COVID-19 dadku inay si fiican u fahmaan iyo baadhitaankiisu waxa uu yahay ayaanu maanta kala hadlaynay. Baadhitaanku waa bilaash, wax lacaga uma baahna. Baadhitaanku waa laba nooc. Labadaa nooc waa mid swab test ah iyo saliva test. Testiyadaas ka candhuufta inta badan haddii ay swabku dadku ka yara wareegaan, ka candhuufta ah, swab testiga ah, maxaa le saliva testiga ah wuu fudud yahay. Wuxuu leeyahay procedure la maro. Procedureka waxaa ka mid ah qofku inta uunan baadhitaanka samaynin inuu maad aragtayey uu 30 daqiiqo ka hor uunan cunin wax cunno ah, cabbin waxna uunan cabbin, waxna uunan cunin. Saliva testigaas marka uu qofku iska qaado, waxa uu qofku jawaabta helaa 2 ilaa iyo 4 beri ayuu qofku jawaabta ugu imaanaysaa. Waxaa kaloo jira app hadda ay wasaaradda caafimaadka ay leedahay oo la yidhaahdo COVID Aware. Appkaas haddii ay iPhone tahay iyo haddii ay Android tahay labaduba waa la soo dejin karaa. Qofkuna wuxuu si fudud ugu ogaan karaa, luuqad kasta ayaa halkaa ku jirta, qofkuna wuxuu ka qaadanayaa fahan yar oo kooban.
Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xirsi oo ka mid ah maamulka iyo mucalimiinta masaajidka Abubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Faribault ayaa soo dhoweeyey wacyigelinta Looga wacyigelinaya bulshada COVID-19, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in la qaato talooyinka dhakhaatiirta iyo fariimaha ka imaanaya waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee lagu magacaabo MDH, iyagoo si gaara ugu mahadceliyey hay-adda Iyana oo iyadu maanta soo gaarsiisay agabka looga hortegayo xanuunka COVID-19.
Waxaan isugu nimid maanta oo jamco ah oo maalin barakaysan ah. Waxaa isugu nimid maarata wacyigelinta COVID-19-ka, aafada ah ee Ilaahay keenay. Waa aafo caalamka dhan camimtay oo maarata dhibaato ah, taas baa isu keentay. Marka waxaa dhakhaatiir baa noo timid, nala joogta oo maarata horey u hadashay. Haddana culimadii qeyb ka mid ayaa anugu mid ka mid ahay. Sheekhii baan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
Maanta waxay nala joogtay yani hay-addeena Ayaana oo Sheekh Xasan Dhooyo mudaaragta kariga yahay, xafidahullah. Runtii yani waxyaala yani fara badanna way yani ka hadleen, dhakhaatiir baa la socotay. Marka yani waxa weye waa la wacyigeliyey, afxidhka waa la keenay, baalka qacmaha la marsanayay oo nadaafadda loogu talagalay qayb baa la keenay. Marka jazaahum Allahu khayran. Intaa kolka waxa iga dambeeya, mar labaad waan ku celinaya haddii Alla ka dhigay. Hadda ka horna waan ku celcelinay oo barnaamij waxa jiray aan ka hadlaynay tawakulka oo in badan aan ku celcelinay, laakiin dadka inuuna wada gaadhin baa laga yaabaa. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu na leeyahay: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Talooyinka ayna siinayaan dhakhaatiirtu iyo bahda caafimaadka waxa la inooga baahan yahay inaan ilaalino. Marka kala fogaanshaha iyo xidhashada yani waxa weeye maaskarka afka lagu xidhanayo waa labada shay hadda la odhan karo yani waxa weye cudurkan waa yani laiskaga ilaalin karaa. Inkastoo yani aan ogsoonnahay qadarku inuu meeshiisa iyo wixii Ilaahay qofka uu ku qadaray, hadduu dadaalay haddii kaleba uu qabsanayo, laakiin haddana taxadirka waa la inooga baahan yahay. Marka haddaad reer Faribault tihiin iyo haddaad reer Minnesota tihiin iyo haddaad tihiin yani waxa weeye muslimiinta yani adduun ku nool ama mujtamac adduun ku nool oo dhanba, taladaydu waa un taladaa tusaa yani dhakhaatiirtu ay bixinayaan in la dadaalo.
Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan laga wacyigeliyey ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo muujiyey dareenkooda.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil, ku magac dheer Sayidka, waxaan adaan halkan ooga hambalyeynaynaa oon ooga mataqaanaa mahadcelinaynaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo nagu soo booqatay deegaanka aanu degannahay, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota iyo annaga qaybtaayada rugta dhakhaatiirta ee Soomaalida ee aanu ku leenahay gobolkaba, iyo Ayaana oo iyadana noo xil saaran qaybta mataqaanaa dacwadda Islaamka. Aad iyo aad baan ooga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada weynanka badan ee ay noo sameeyeen. Waxay ugu deeqayaan communitiga Soomaalida meel kastoo ay gobolka joogaanba waxyaalaha sanitizerka ah ee gacmaha lagu clean gareeyo iyo mataqaanaa maskiga oo ah isagana wax muhiima oo loo baahan yahay in mataqaanaa mar kastaba oo aad mujtamac la kulmayso inaad qabtid. Aniga hadda waa kan kaasaan qabaa, kuna waa nala siiyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa idinka mahad celinaynaa, aad baadna u mahadsantihiin.
Waa Xasan Qowr Lixsha la yidhahdaa, waxaan deganahay Faribault. Maanta waxaan soo booqdeen hay'adda Islaamiga iyo TV-gaba, aad baan u salaamayaa. Intaa kadib waxaa noola keenay mask iyo waxaa noola keenay hand sanitizer. Dad baa jira magaalada, ma garanaysa, aad ugu baahan, cudurku aad buu faafayaa. Marka aniga waan qabaa, kan baa ka mid ah kuwa, ma garanaysa, haddaan soo xidhay xabadkii aan soo qaatay, gaarigana way igu jirtaa. Marka insha Allah cudurka Allana dhaafiyo dadka Islaamka iyo, ma garanaysa, dadka Islaamkeenba labadaba insha Allah. Marka Ilahay wax naga qaada xanuunku. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo shaqeeyey dhakhaatiirta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab in badan 17 sano, anigoo macnaha u leh runtii macnaha experience xagga caafimaadka, haddana ka mid ah bulshada degan Faribault, Minnesota. Runtii maanta waxaanu soo booqatay hay'adda Ayaana oo noo qaybisay qalabka looga hortago cudurka COVID-19, sida yacni sanitizingka macnaha gacmaha loogu talagalay iyo mask oo loogu talagalay bulshada loo qaybiyey. Runtii waan bogaadinaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku wacyigelinayaa bulshada in macnaha ay raacaan talada iyo tusaalaha ay soo jeedinayaan hay'adaha samafalka, dhakhaatiirta dhammaan, sababtoo cudurkan waa cudur macnaha dilaa ood aragtaan xaaladiisa. Waxaa looga hortegayana waa waxa ugu muhiimsan waa labadan shay ee hay'addu hadda ay keentay iyo wacyigelin iyo in la sameeyo distance, macnaha wax la dhaho kala dheeraanshaha in la sameeyo.
Walaalaha noogu imaaday maanta jaamiciyadda oo Ayaana, waan ku faraxsannahay inayna wacyigeliyeen oo ku saabsan yani wacyigelin cudurkan hadda taagan, ayna noo qaybiyeen mask iyo sanitizer.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ka mid ah meelaha uu xanuunka faraha ba'an ku hayo, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed loogu baaqay inay ka digtoonaadaan faafidda xanuunka COVID-19. Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.